Shirikadda dhismayaasha casriga ee Sarmad Construction Company ayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay ka hirgelisay dhismaha moolka casriga ah ee Curuba Mool, kaasoo ku yaala bartamaha caasimadda. Daahfurka moolka Curubo ayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi kasoo qayb galay waxay ka markhaati kaceen qaabka ay shirkadda Sarmad u dhistay moolkaasi.
Waxaan halkan aad iyo aada ugaga mahadnaqayaa, number one, dadka mulkiilayaasha ee inoo suuro geliyey inay inoo dhisaan dhismaha ballaadhan ee aada u qurux badan ee intan la eg. Waxaan mar labaad iyagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadihii ka qayb qaatay dhismaha moolkan aynu caawa furayno, oo ay ugu horrayso shirkadda Sarmad oo iyadu dhistay dhismahan.
Waxaa kaloon runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii dhistay oo Sarmad, oo runtii iyaduna dhismahan samaysay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadihii dhisay, oo shirkadda Sarmad oo rag dhallinyaro ah oo ay leeyihiin oo runtii wax badan waddanka ka qabtay. Waxaa leeyahay dhismo wanaagsan baa dhisteen.
Axmed Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Sarmad ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahaasi.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda moolkan dhistay ee Sarmad Construction, soo dhoweynka waxa weeye dhismahan bilicda badan, quruxda badan, annagoo ku faraxsan inuu Ilaahay waqti qurux kooban oo muddo kooban aanu ku dhammaynay waqtigii aanu qabsannay, Ilaahay nagu asturay inaanu ku dhammayno. Waa ammaanada culus, hantida intaa leeg la geliyey, 6-daa milyan uu sheegay Cabdilaahi Carab meesha ay ku baxeen. Hantida intaa leeg anagoo dhallinyaraana lagu aaminay, annaguna si qurux badan oo waqtigii iyo tayadii iyo bilicdiiba ku kooban aanu ku soo ururinay ayaanu ku dhammaynay waqtigeedii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iskale. Nimanka ganacsatada ee maalka intaa leeggeliyeyna si goonniyaan ugu mahadnaqayaa. Annagoo dhallinyaraa hantida intaa leeg nagu aaminayna si goonniyaan ugu mahadnaqayaa. Nimankaa dhismaha ay dhiseen xadaafiir fara badan iyo hawl fara badan baa ka soo gaadhay. Bacdamaanu ahayn shirkaddii dhismahan gacanta ku haysay, waxaan xogogaal u ahayn dhismaha dhibtii joogtada ahayd ee ka haysatay iyo culaysyadii faraha badnaa ka soo wajahay intii aanu dhismaha wadnay. Hadday dowladda dhexe tahay, dowladda hoose, si mugle ula shaqeeyey. Waxaan xogogaal u ahaa in meesha 4 bilood ciidan dhowr iyo 30 askari habeen iyo maalin walba ay halkaa joogeen, oo intaa dadkii meesha laga kiciyey rabshada u badan ku kicinayeen. Nimankaasi inay dhibaatooyinka iyo xasaradda ay u dhagaadeegeen, u adkaysteen, oo haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay ka soo dabaasheen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annana Ilaahay mahadii kol haddaanu dhismihii iyo ammaanadii hantidii intaa lege nagu aaminay waqtigeedii kusoo gabagabaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marti sharafta mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaynaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi shaada sharaf ku maamuusay shirikadda dhismayaasha casriga ee Sarmad, taasoo lagu bogaadiyey qaabka ay u dhistay dhismaha moolka Curubo. Guurada Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.